Gudoomiyaha gobolkani Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay cusbitaal casri oo ay maalgelinayso shirkadda xabkaha iyo fuleenka Asli Maydi, ayna fulinayso shirkadda dhismaha Daryeel Construction Company. Munaasabadda dhagaxdhigga cusbitaalkan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Asli Maydi ee maalgelinaysa cusbitaalka casriga ah, oo faahfaahin ka bixisay muhiimiyadda cusbitaalkan iyo sida bulshada gobolkani Sanaag uga faa'iidaysan doonaan adeegyada caafimaad ee kusoo kordhay gobolkooda Sanaag.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, waxaan u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay oo ka soo qayb gashay xafladdan. Shirkaddu waxyaabo badan bay qabatay. Halkan oo keliya kamay qaban, waxay wax u qabatay biyeysatada, waxay wax u qabatay maamulada tuulooyinka. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda xafladda ka soo qayb gashay.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Daryeel Construction Company ee fulinaysa dhismaha cusbitalkani, Injineer Cawil Cali Xuseen, oo sheegay in shirkadda Daryeel ay horeba gacanta ugu haysay dhismayaal fara badan oo laga hirgelinayo gobolka Sanaag.
Cisbitaalka waxaa maalgelisay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilada Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa dhisaysa Daryeel Construction Company. Waa cisbitaal u qalabaysan ama noo habeeyey ama noo nashqadeeyey isbitaal caalami oo dhammaan adeegyadii isbitaal caalami lahay oo dhamma leh. Runtii aan rajaynayo waddadii dheerayd ee dadka reer Ceerigaabo ama reer Sanaag u mari jireen gobollada galbeedka inay kaga raysan doonaan, wax weyn lagu soo kordhin doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Iskuulka Dayaxa ayaa ugu horreeyey mashruucii horreeyey, oo runtii dhaliilo badan oo rag badan oo madax dhaqameed sheeganaya anaan maqlay, iyagoo waxaan jirin dadka u sheegaya oo ama uu qabyoobay ama dibidhac sheegaya. Taana waxaanu caddaynayna haddaanu Daryeel Construction inaanu wax qabyanayn ama wax dibidhici jirin, ee isbeddel na bedelay galaasyada oo markii hore repairing ahaa oo noo bedelay sabad in maxay haytoy ay intaa dibidhici ku yimaadeen. Taasuna way soo dhammaatay insha Allah. Dhammaan dhismayaashii kale 99% wuu dhammaystiran yahay, sida ugu dhaqsaa badanna xadhigaynu uga jari doonaa insha Allah. Waxaa kaloo naga hirgeliyey gobolka shirkadda Daryeel Construction ka hirgelisay Cadami Hotel, Mahuraan Mall, oo isaguna moolkii ugu horreeyay noociisa isna dhammaan xadhigga naga jari doono. Qaar kaloo fara badanna insha Allah way soo socdaan. Waxaanu leenahay qurba joogga iyo ganacsatada gobolkan hana maalgeliyo. Gobolkan wuu dhaqaaqay, wadadiisii waynu ognahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacanta weyn ee dowladdu ka geysatay maxay ahayd waddada imika aanu soo marran dee saacado yar ka soo soconay gobollada Burco. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya gobolkan inuu noqdo gobol gobollada soo gaadha.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, xogayaha dowladda hoose, madax dhaqameed iyo xubno tiro badan oo dhammaantoodba uga mahad celiya shirkadda Asli Maydi horumarka dhanka caafimaadka ay kusoo kordhisay deegaanada gobolka Sanaag.
Mar labaad waxaan mahad celinaya shirkaddan ugu tala gashay weliba meeshaa bannaan buuxisay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay insha Allah.
Cusbitaallo noocana waxaynu ugu baahannahay si uu xamliga uga qaado cusbitaal saddexa cusbitaal ku.
Waxaan soo dhaweynayaa dhismahan ay samaysay shirkadda Asli Maydi.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday.
Degmada Ceerigaabo runtii waa wax aada loogu farxo, waa wax aad iyo aada loo sugayay baa baahi weynna loo qabay. Waxaanu markaa halka uga mahad celinaynaa shirkadda Asli Maydi ee iyadu ku deeqday dhismaha cusbitaalkan.
Waxaa kaloo aan mahad weyn u naqaynaa shirkadda Asli Maydi oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay sidii maanta ay u dhisi lahayd cusbitaalkan.
Ugu dambayntii gudoomiyaha gobolkani Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha cusbitalka ee laga hirgelin doono magaalada Ceerigaabo, waxaana hadaladii munaasabad dhagaxdhigga cusbitalkaasi uu ka jeediyey ka mid ahaa.
Asli Maydi gobolka maaha kii koowaad ee kanu ka dhagax dhigto, goobo badan ayaa mashaariicdoodu ka socdaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland dhammaanba, Asli Maydi waa shirkad ku dayasho leh, ha lagu daydo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.